Dhirbaxada ma ka soo hadhayaan horta? Yaa kama soo hadhayaan. Waadiga arkaya waxaa qabsaday iminka markuu shirka tegey. Waxaan leeyahay Xamar car wir, bal haddee waxay samayn karayaan hore day noogu sameeyeen, ma wax kaleo intaa ka badan bay nagu samayn karaan? Kolkaa annaga waxba yaana inamada iyada kale noo xidhxidhine. Waxa weeyaan annagu ayagaanu war cad ka doonaynaa inanka iyagaa ay dileen. Dee tudhaalaynu weli ku haynaa oo dee sida iyagu u rafanayaan dee u rafan mayno.
Maxaa u turaysaa soo ilaa dagaal xooggan baa naga dhexeeya Soomaaliya?
Waxa weeyaan dagaal xooggani goormuu bilaabmaya? Inankay naga dileenna waa ehlu janne, ehelkiisa iyo qaraabadiisana waxaan leeyahay qarankiisu u dhintaye, dee ninkaasi taalaan u dhisaynaa baanu leenahay dee.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Somaliland Mahdi Cabdilaahi Cismaan Buuri oo waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable TV ayaa ka hadlay xiisadda soo laba kaclaynaysa ama sii kordhaysa ee u dhexaysa Somaliland, Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii safgarad ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Wasiir ku-xigeenka ayaa fariin u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaanuu sidoo kale tacsiya u diray eheladii, qaraabada, asxaabtii iyo sidoo kale dhammaan reer Somaliland oo uu ka baxay wiil reer Somaliland oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxa weeyaan adeer, xaaladahan Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Somaliland, waxa weeyaan inagu dee waxaynu la gallay heshiis, maxay ahayd, Itoobiya MOU baynu la gallay, waa isafgarad, maaha go'aan. Bal haddee kolkaa is-afgaradkaas ayay dee ka hinaaseen nimankaa reer Muqdisho, waxna dee iskuguma keen jiraanoo hawadeennina waynaga la soo noqonnay. Bal haddee ay carruurteennii ku laynayaane dee aragtay. Kolkaa waxa weeyaan annaga ilmaha iyaga halkaa jooga horta ayagu dee dumadooda yihi, sida kuwooda halkan joogaaba annaga dumadayada yihiin aanu u ilaalinayno. Bal haddee kolkaa annaga waxba yaana inamada iyada kale noo xidhxidhine. Waxa weeyaan annagu ayagaanu war cad ka doonaynaa inanka iyagaa ay dileen. Tan MOU-gana dee annaga hore waxaanu ciddaanu wax ka kareynayno iyo ciddaanu soo dhoweynayno. Bal haddee waxa weeyaan go'aanka weli lama gaadhin. Bal haddee waxa weeyaan muxuu ahaa go'aanka marka la gaadho ayaga ma khusaysay, dee innaga ina khusaysaa. Dee madaxweynuhuna asagaa waddanka u madaxweynaha, asagaana taladiisa hayaa, go'aan loo dhan yahayna markiisa horena waabu iska fogeeyo daweyna yaqaana, ma fahatay? Oo wuxuu yidhi annagu dee isafgarad mooyaane weli go'aan maanaan qaadan, go'aankana guddi baa loo samaynayaa. Waxa weeyaan dee adeer halkan uun taagnaan mayno, sugi mayne, dee ictiraaf baynu doonaynaa, inaynu hore u soconno aynu doonaynaa, inuu Ilaahayna barakeeyeynu doonaynaa, in boggeenna burcad Ilaahay isku mariyaynu doonaynaa, dee dad nooloo shaqaynaya oo soconaya inaynu noqonno aynu doonaynaa.
Intii wixii ka dambeeyey heshiiska safarada Ethiopia iyo Somaliland dhex maray, Soomaaliya aad bay ka soo biyadiiday ee tallaabooyin hor leh qaaday in hawadii Somaliland awood bay u isticmaashay. Hadda Somaliland hawadeedii waxay sheegtay inay dib u soo celisatay. Markaad eegto quwadaha iyo jawaabaha labada dhinacba ay isdhaafsanayaan, ma isleedahay hadda dagaalkii ugu cuslaa waa dhex mari karaa Somaliland iyo Soomaaliya?
Maalin dhaweed ba waxaan dhegaystay hees ay qaadayaan, maxay ahayd, inamada terminalka jooga, car wir bay yidhaahdeen mowta, habluhuna car bay yidhaahdeen, inamaduna wir bay yidhaahdeen. Bal haddee waxaan leeyahay Xamar car wir, bal haddee waxay samayn karayaan hore day noogu sameeyeen, ma wax kaleo intaa ka badan bay nagu samayn karaan? Hawadeennay qaateen, maxay ahayd, wixii layna siinayay qaateen, wax allaaliyo wax aynu ka gaadhnay oo sharafa oo wanaaga oo deeqa oo yacni wax walba ayaga dee waxbaba ma dheeree, maxaabay dee inagu haystaanba? Markay wax ku dheer yihiin ayaa dee la qabsadaa dadka. Waynu nooleynoo dee waynagaa horumarka gaadhnay ee dekadaha samaysanay, ee madaarada samaysanay, ee calanka samaysanay, ee lacagta samaysanay, ee nabadgelyada samaysanay. Ayagu intaa ilagda ha samaystaan, hadal baynu saaraana.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayay wiil la sheegay in lagu dilay Muqdisho oo meydkiisa la helay. In dowladda Soomaaliya way ka hadashay, dowladda Somaliland way ka hadashay, aduu seed u aragta, maxaa kaaga baxay?
Anigu waxaan u arkaa heedhe, neefku marka la gowraco wuu raftaa, rafad baan dee u arkaa inay carruurta yarar laayaan. Bal haddee annaga ka nala joogaa annagu dumadayada saaran yahay, annagaana ka mas-uula nabadgelyadiisa, ka iyaga la joogaana dee Ayaga ayaa ka mas-uula nabadgelyadiisa. Waxaa ka dhalan karaa eedhe sii hor dhici maayo, laakiin dee marka iminka natiijada lasoo helo ayaad ogaan doontaa waxa ka dhaca.
Ugu dambeyn, fariinta u diraysa dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya maxay tahay?
Waxaan leeyahay, war bal horta mahmaa baa jirtay, waan ka daynayaa. Bal haddee waxay ahayd heedhe taa ka daa. Wax weeyaan, muxuu ahaa, inagu dee tudhaalaynu weli ku haynaa oo dee sida iyagu u rafanayaan dee u rafan mayno.
Maxaa u turaysaa soo ilaa dagaal xooggan baa naga dhexeeya Soomaaliya?
Waxa weeyaan dagaal xooggani goormuu bilaabmaya? Waa markay dee faraa dhigi waayaan. Markay faraa dhigi waayaan dee waad dharbaaxaysaa. Dharbaaxada ma ka soo hadhayaan horta? Yaa kama soo hadhayaan. Waadiga arkaya waxaa qabsaday iminka markuu shirka tegey. Yaa dee kolkaa intaasaa ugu filan fadeexad iyo wuxuu taaggiisa la tusay. Marba mase waa been. Annagu laakiinse waxaanu jecel lahay ayagoo halkoodaa iska degan, laba dowladoodoo jaara inaynu nahay, ganaanka iyo milixda kala qaadana, dee aanu sidaa ku wada shaqayno. Hadday diidaan heedhe car wir heestaa ha dhegaysto. Inankay naga dileenna waa helu janne, annagaa taxsiyadeynayna. Bal haddee ehelkiisa iyo qaraabadiisana waxaan leeyahay qarankiisu u dhintaye, dee ninkaasi taalaan u dhisaynaa baanu leenahay. Dee magacayo laabtaanu kuu sidanaa magaciisa iyo dee cilmigiisaana meesha geeyey, ayagaa wax kula oo u shaqaynayay. Dee maxay dee ninkan waa ninkaa profesorka ka soo baxay Londone, dee halka ka shaqaynaya cid ha u helaan dee.